Maanta lugeyn doonaa 30 kiiloomitir oo lug ah. Kuma safrayno maanta gaadhi ee waxaan ku safraynaa lugteena. Waa markii koowaad ee aan safrayo masaafo dhan 30 kiiloomitir oo lug ah. Aad baan ugu faraxsanahay. Muuqaalkanna waxaa idin leeyahay waxaad ku arki doontaan waxyaabaha aan kala kulanno waddada iyo safarka annaga socodka iyo halka aanu tagno.
Wagaag saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa. Waxa weeye saaxiibayaal, sidaad maanta ciwaanka hore kusoo aragteenba, maanta waxaan nahay safar. Waxa weeye kuma safrayno gawaaridii aan horey ugu safri jirnay iyo waxyaabihii aan horey u raaci jirnayba. Maanta waxaan ku safraynaa lugteena. Waxa weeye waqtiyo fara badan waxaan ku safrnay gaadiid baan ku safarnay, laakiin se maanta waxaan ku safraynaa lugteena ayaan maalaynaa. Waxaynu jaraynaa masaafo dhan 30 kilomitir oo lug ah ayaan rabnaa maanta inaan jarno. Challenge-ga waanu soo galnaa aniga waxaan nin saaxiibkaya oo muuqaalka igu heliya, keligay ma aha. Waxaan rajeynayaa inaan muuqaal qurux badan soo duubno intaa safarka aan nahay, waddadan ku guda jirno, waxyaabahaan la kulanno. Insha Allah muuqaalkan baan idinku tusi doonaa. Waxaan leeyahay muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Run ahaantii aniguna aad baan u xiisanayaa oo waxa weeye mataqaanaa safar intan dhan weli ma aanan lugeynin oo kilomitir intaasoo dhan weli ma aanan jarin forever. Waa markii ugu horreysay aan jarin aniga ninka saaxiibkayga, waa markii noogu horreysay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya noqdo muuqaal aad iyo aad u xiiso badan iyo safar aad iyo aad u xiiso badan. Waxaa idin leeyahay Maria. Waxa weeye saaxiibayaal, waxaanu maraynaa dhulka aad arkaysaan iyo waxa weeye jiilalka. Marka cadhayntan maanta aniga saaxiibkaan soo galnay waxa weeyaan runtii waxaan odhan karaa go'aan aad iyo aad u wanaagsan baanu qaadanay. Marka bal waan tijaabinaynaa maanta insha Allah, safar aad iyo aad u xiiso badan buu noqon doonaa. Baagtaa unbay cuslaysanaysa mooye anigu, laakiin sideeda kale waan fiicanay. Socodkaygu wahay ninkaa unbaa yar luuday maahane, waqtigan waanu ku xisaabtamaynaa. Marka tallaabada annaga waxa weeyaan waxaan rabnaa saacadaha aanu ku tegayna halkaa inaanu saacado ka yar saacadaha naloo sheegay inaanu ku tegi karno, saacado ka yar inaan ku tagno ayaan rajeynayaa. Ha, stay tuned.
Saaxiibayaal, waxaan soo soconnay masaafo aad u dheer baan soo soconnay, laakiin qiyaas ahaantii ma garanay. Waxaan rajeynaya laakiin inay tahay halkaan aan soconno bartamihii inay tahay. Runtii aad baan usoo dheeranay. Waxaan rabnaa waqtiga meeshana loogu talagalay inaan tagno ka hor baan rabnaa inaan tagno. Hadda si arkaysaan buuraha xaggaa iga dambeeya inaad arkaysaan baan rajeynayaa. Buuraha dhankooda kale weeyaan waxaan soconno. Safarkanna waxaa laga yaabaa inuu habeennimo galo. Marka insha Allah weli waan soconnaa, safarkan waan wadanaa. Waxa weeye baashan aan gacanta ku haysto waa energy, waa Max baa la lahaa, strawberry energy baan markaa ka raadinayaa, maadaama waxa weeyaan aad aan u tallaabsanayo, energy bay ku siinaysaa, sidaa darteed baan usoo qaatay. Max baa la lahaa, Max. Waan soconnaa, waqti mahaysana, let's go.
Intii aanu soconnay waxaanu la kulannay daal, kulayl iyo caqabado yaryar oo jidka dhexdiisa ah, balse taas waxaanu ku ilownay quruxda dabiiciga ah, hawada nadiifta ah iyo xasilloonida maskaxda. Safarkan runtii waa safar aanu ku raaxaysanayno inaannu aragno quruxda dabiiciga ah ee dhulkanu leeyahay. Saaxiibayaal, waxa weeye wali waan soconnaa. Waxa weeyaan masaafo aad u badan baan runtii soo jarnay. Waa markii koowaad aan masaafo inta dhan lugeynayo. Aad baan ugu faraxsanahay. Marka waxa weeyaan meesha waddo toos gasho way jirtaa. Marka waddada tooska maanan qaadinay, gaadiidka ay maraan. Anagu waan tobiyeynayna. Marka waxa weeye haddii aad laakiin waddada aad dhex socoto, waxay soconaysaa meesha aad bay u dheer tahay. Marka middan tobiyada waxay kaa caawinaysaa inaadan waddada arkin oo meesha adoo joogo inaad aragto. Marka waan tobiyeynaynaa hadda.
Ninkii saaxiibka waddada kaloo asana maraya, dhankaa kaloo maraya. Ha, runtii waxa weeyaan wax aad iyo aad u wanaagsan inaad waxa weeyaan dhulkaad ku safarto. Haddii ay noqoto inaad gaadiid ku safartay, haddii ay noqoto inaad lugtaad ku safartaba, inaad dhul badan aragto waxa weeyaan waa waajib, naftan way u baahan tahay. Marka aad baan u faraxsanahay maanta dhul badan baranayo. So let's go, safarkan weli waa socdaa. Saaxiib yaal, waxa weeye hadda cadceed waa sii dhacaysa xaggaas arkaysaan gaasheeda. Waxa weeyaan waa casar liiq, cadceedii baa gudkeeda sii gaarsaman karatan. Hadda meeshii waxa weeyaan destinationkeeda la soconay xoogaa bay noo jiraa, xoogaa bay noo jirtaa. Waxaan ku soconnaa hadda xaggaa buuraha aad arkaysaan dhinacooda kale weeye. Marka iminka waan dhownahay. Waxa weeye saaxiibayaal, san horey usoo sheegayba, muuqaalka waxa weeye nin maxaa ugu helinayay nin weyn Anas. Waxa weeyaan waqti hore isku ka dambeysay inuu channel ka soo muuqdo. Anas, ka waran safarka maanta?
Safarka waxaa kas daran nin geel jira oo soo raacay oo lugta maxay ku fiican way gaada, laakiin dhimalo waxaa waa iskaga adkaysan.
Weli intaan kala
Ilaa hadda waxaan soconaa muddo bar saaca, laakiin weli maan gaarin meesha hadafka annaga. Waan ku sii may magaalo joog baana ya, magaalo joog baana.
Mataqaanaa hadda waxaan maranaa runtii dhul yara cagaaran baan maranaa. Inta hore waxaan soo soconnay dhul waxaa weeyaan iska yar abaareysan, laakiin xaggan dhulku aad buu yar fiican yahay, cagaar baa ka muuqdaba. Xagga gadaasheena cadceed waa sii dhacaysa. Casar liiqa galabtii waxa weeye waqtiga ugu quruxda badan leh muuqaal duubo, jawi qurux badan weeyaan. Xaggaas baanu qaadaynaa markaa, let's go. Bahashan hadda sii koraya magaceeda waxaa la waxa weeyaan dudumo, dudumana oo aqaanaa. Waa dudumada waxa weeyaan aboorkuu dhisto, gudaheeda waxaa laga yaabaa in wax ku jiro. So waa cabsi cabsi oo hooga meesha ku yaallo, waxaas hooga ku yaalla xaggaa cadceeddaa sii dhacaysa. Waa jawi aad u xiiso badan runtii. Waxa weeyaan buuraha gaashoodan sii soconaa. Waan joognaaba hadda, waan gaadhaynaa. Haa, let's go. Xaggan hooga war cabsi cabsi weeyaan be. Talo maxaa ku jira hoogagan? Waaga yaraan ka baqi jirnay. Dhulku wax hadlaya ma laha. Intaan soconnay wax waxa weeyaan xoola ah, xoolo dhaqata ama reera meelahan kumaan arag xaggaas, laakiin jabooyinkoodii waan soo marnay, ay ka guureen. Soo markaa waddadii waan hadda ka soo yar lunnay, soo yar dhunnay, waan ku dhacaynaa, laakiin safar baa la tegayaa iyo socota dheero, soo noqon lahayno ina wada sugaaye. Arninkii la socday malaha iga dhumay, iga dhumay. Yaa xagee meeshaan soo galna? Waa meel yow. Amaam waxbaa qayliye, dad baa xagga ka hadlaya, reeraha xagga naga jira malanayaa, reeraha xagga naga jira.
Buurahan, buurtan iga dambeysa arkaysaan waa tii kow aan xaggii kasoo arkaynay. Hadda waan hoos joognaa, waan soo gaadhnay. Aniga ma kornaa buurta, soo daalana iska dayna. Ya waxaa weeyaan buurta waan kori lahayn, xagga saraan ka bixi lahayn, laakiin waan daalanahay. Inaan halkan ku nasanna rabnaa hadda, salaadii maqribna aan ku tukanno. Buurtu way dheer tahay xaggaa, ilaa waa silsilad, ilaa xaggaas ay isxidhiidhsan tahay. Xaggaa reeraha naga jirnay, reeraha ma gaadhnaaba caawa, reeraha ma seexnaa. Ya haddii ay noo suurta gasho inaan reeraha u tagnana waan u tegaynaa. Xaggii aan u soconayna wax yar bay noo jiraan reerihii, waan tugaynaa. Marka waa maqrib hadda, salaadan tukanaynaa. Biyaha nama dhiman xagga. Soo daalnay. Saaxiib yaal, waxaa weeye
Safarka maanta ku yar maaha. Kolkii hore waan yareysanayay, laakiin mar dambe dib wax kale ka noqotay.
Halkan joogno magaceeda ma taqaanaa? Soo aan kuu sheegay.
Argagixisho.
Argigley buurta waa la dhahaa. Horta buurtan magaceeda idinmaana sheegin, buurtan magaceeda Argigley baa la dhahaa, laakiin meeshan aan joogno magaca khaasada, magac gaar ay leedahay. Magacaad ka nixi doonto male oo magacaad ka biqi doonto haddaan kuu sheego.
Allah, ma magaca miyaa?
Magacan waxaa la dhahaa Ku Arag.
Ku Arag.
Ku Arag ama Aragtay baa la dhahaa meeshan. Meeshan magaceeda Ku Arag ama Aragtay baa la dhahaa. Ka warran xaggan aad fadhido hadda?
Waan maqli jiray, laakiin hoosta caawa dhex fadhiya.
Meeshan runtii waxaa weeye libaaxa ku nool, libaax baa horta ku nool. Waxaa la dhahaa magaceeda gebiga Ku Arag ama Aragtay. Haddii aadan adigu arkin, isagoo ku arko. Hadda waxaa laga yaabaa nagaa fadhina annagu ma aragna hadda, laakiin inuu arka laga yaabaa. Inkastoo hadda reeraha inoo dhow yihiin oon soo haweysan karinba. Marka annaguna waxaan ku dhiirigelinaya inaad socotaan, dhulkana aad barataan. Eega marka intaa ninkan experience u tahay, meelo uu maqli jiray oo maanta lug ku marayaa, in badan maqli jiray. Marka dhul baad ku baranaysaa. Hadda waa gabaldhac. Ha? Lugtaa baan rabnayo. Waxaan ka soo lugaynaa magaalada. Marka waa kaa. Ilaahay nabada idinku geeyo.
Oo dacaawa libaaxa.